Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Raalli how, ani hargab baa, maasha Allah, isla dagaalsamaynay. Haddana waa markii shanaad aan try garay videogan aan duubo, hadday technology oo codkayga wax kasta isku xidhnaa soo dhexgalay, laakiin ma joojinay. Waa muhiim videogan in dadkan share garaynaysiin. Waa Dr. Hodan Cadami, walaashiin oo caafimaadka dumarka baratay, OBGYN oo Maraykanka joogta. Haddaad hormones u baahan tahay, which hormones ayaan ka hadlaya? Hormones u baahan tahay markaad calaalamay menopause iyo perimenopause, ka hadlay videogii hore, kana share garaya. Ila suga, waxaas waa nin sharaxay dawadii, laakiin marka hore fikradan fahamtid weeyaan estrogen iyo progesterone maxay ku wanaagsan yihiin. Marka bil kastaba gabadhi marka caadada ay ku dhacdo, waxay u timaada estrogenkii marka hore ayaa makaankii liningkii sii badiyay xinjirtii oo ku talagalay cunugii meeshii ku korayo. Progesteroneka hormonkaas waxay caawinaysaa liningkaasi inay si fiican xoog u korin, laakiin isugto inta cunugii uu meeshii ku koro. Then progesteronekii baa yaraanaysa, cunugii placentadooda meeshii xinjirtii oo korinaysa cunugii ayaa also caawinaysa liningkaasi waxoo dhan progesteronekaas hawsheedii sii wado. Markuu cunugii meeshii ku korin, estrogenkii ee caawinaysa liningkii sii badayso, waxay then progesteronekii baa imanaya, wuu stabilize garaynaya, then wuu dhacaya progesteronekaasi. Markuu dhacana caadadii baa ku imanaysaa. Markay sii weynaanana estrogenkii, progesteronkii, hormonka levelskooda way sii yaraanayaan. So that's why dumarka aan siino hormone therapy oo ku jirta progesterone iyo estrogen. Maha khasab labadaas u qaatid, markaad labada u baahan tahay ayaan hadda ka hadlayaa. When do you need combined therapy, oo goormaad u baahan tahay labada hormone oo combined therapy af Ingiriisiga lagu yidhaahdo? Markaad makaan wali qabtid. Haddaad weli makaan qabtid, ma doonaysid meeshii xinjirtii estrogenkii ay kordhinaysay inay sii badato, sii badato, and mar noqon karaa cancer. So progesteronekaas waxay ku caawinaysaa inay protect garayso, inay badbaadiso makaankaas inuu cancer ku dhicin. So waa muhiim haddaad weli makaan qabtid inaad progesterone qaadatid. Haddaad makaan qabinna, waxaad u baahan tahay just estrogen. Then haddaad hysterectomy aad lagu sameey, you don't need progesterone. If you've had a hysterectomy, you don't have a uterus, then you take your estrogen. Waxaan siinaa dumarka hadday tahay calaamadii ay isku arkeen kuleyl oo jirkooda kuleyl dareemayo, habeenkii usoo toosanaya koo dhididkii ku batay, hadday dareemayaan wixii helmaamkii badnaa, hadday dareemayaan lafahoodii si daciif noqday oo lafaha si dhibir ka jabayaan, hadday dareemayaan maxay ahayd moodkooda marka si dhib yar isu xanaaqayaan. Taasi waa waxa yidhahda more systemic treatment ayaan ku siinaynaa, oo wax jirkii dawadii hormonkii oo dhiiggaaga raacaya. Taana waxay noqon kartaa adigoo tablet oo kaniin hadday tahay, waxaad u qaadan kartaa adigoo la yidhahdo spray, waxaad u qaadan kartaa or cream oo jirkii skinkii oo galayo, oo waxay u qaadan kartaa bahal yar oo patch, sida dadka qaata nicotine patch markay doonay sigaarka joojiyaan, wax oo bahal yar oo patch oo ku dhejiyaan skinkooda, gacantooda, meel kastaba skin badan ay ku dhejinayaan, kaasi oo ku caawinaysa markiiba dawada dhiigga raacdo. Taasi waa systemic treatment. Laakiin haddaad dareemaysid more localized symptoms oo calaamadihii oo meeshii hoosta aad dareemaysay qalayl, oo haddaad dareemaysay kaadidii infectionkii kugu badatay oo maxaa lahahdaa urinary tract infections, then waxaad qaadanaysaa localized treatment. Meeshii dhibaatada ka dareemaysay, qalaylkii or vaginal dryness or urinary tract infections, hoostaas ayaad marin kartaa oo cream or tablet gelin kartaa oo ku caawinaysaasi oo estrogen based oo ku caawinaysa taas. And then progesteronka waad u qaadan kartaa si oo sida tablet oo kale aad ku caawiya haddaad weli makaanka qabtid, oo calaamadaas localizedkaasi aad u ku caawinayo. Laakiin qof kastaba calaamaday dareemaan waa different. Qof kastaba ma dareemaan waxoo dhan. Dad baa dareema waxoo dhan calaamadahaas. Waa muhiim dhakhtarkaaga u sharaxdid waxaa adiga dhib kugu haya. Asiguna qof gabadhaasi iyo dhakhtarkaasi aad la kulantid way ku sharaxayaan dawadahaas oo dhan baa jira, sidaas oo kale aad u qaadan kartaa, waxaasay ku fiican tahay. And then waxaa jira dad loo ogola inay qaataan hadday cuduro qabaan oo noloshooda more khatar u keenaysa, laakiin ma doono dadkan ka bajino. Waxaa jiray studygaasi hadda aan aragnay oo berigii hore layidhi dumar oo dhan hormone therapy noloshooda khatar buu gelinayaa. Ma khalad wayaan taasi. Qof kastaba in badan ayaan Doonayna waxaan siino, laakiin dad badan baa laga bajiyey and studygaasini waa khalado badan baa lagu arkay. Videoga dambe, insha Allah, ayaan nagala sharaxaya more oo ku saabsan studygaasi iyo waxaan ka fakarnay hadda aan baranay oo sax ahayn. So kusoo dhawaada. Waxaan Dr. Hodan Cadami. Mahadsanay supportkiina, taageeriniina. Aniguna hawshan waan sii wadayaa. I dulqaata hadday dhowr maalmood u dhexaysa videoga kale, laakiin waan doonaya ka faa'iidaysan cilmigan. Maasha Allah, aabiyahooda igu dadaalay. Jimca mubaarak wanaagsan, insha Allahna. I'll see you on the next video kale ayaan video kale ka faa'iidaysta. Share gareeya. Mahadsanid.